Maanta waxaa markaasi xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ka furmaya kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labadiisa aqal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furaya kalfadhiga isagoo ka jeedin doona halkaasi khudbad aad loo wada sugayo. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in kulanka uu ka jeediyo khudbad xasaasi ah, waxa uuna mar kale si adag uga hadli doonaa damaca Itoobiya uga jira badda Soomaaliya iyo arrimo kale oo masiiri ah sida dastuurka. Maalmaha soo socda waxaa dib u bilaabanaysa doodii dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana qorsheynaya inay meel mariyaan cutubyo hor leh, ilaa iyo 5 cutub ayaa hadda diyaarsan, kuwaas oo golaha la marsiin doono maalmaha soo socda sida xoga aanu ku helnay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe waxa uu shaaciyey in kala fadhiyada soo socda ee baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka xilli ay xiisad xooggan ka dhalatay afartii cutub ee baarlamaanku hore u meelmariyey. Aadan Madoobe oo ka gaabsaday inuu shaaciyo qodobada sida gaarka ah loo horgeynayo baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo muhiim ah oo qayb ka ah dhammaystirka dastuurka dalka. Dhinaca kale ee Villa Soomaaliya waxa ay wajihi doontaa xaalad adag maadaama ballamihii ay uga baxday, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaanadii ee sida aadka uga qayb qaatay in la meel mariyo afarta cutub ee dastuurka oo doorashooyinka iyo arrimaha kale ay ugu muhiimsan yihiin. Xildhibaanadan oo markii hore loo ballan qaaday in xukuumadda lagu soo dari doono ama qaarkood la siin doono jagooyin kale oo muhiima ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi lagu booday ama laga tegey. Taasna waxa ay caqabad ku noqon doontaa in Villa Soomaaliya ay mar kale sii socodsiiso amaba ay kasii shaqayso ee danaheeda na muhiimka u ah inay mar kale soo laabtaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in suurtagal ay noqon karto in markaasi xildhibaanadu ay ka shaqeeyaan sidii ay xukuumadda iyo madaxtooyadaba markaasi uga hor imaan lahaayeen. Haddaba kala fadhigan ee maanta furmaya waxaa sidoo kale la horkeeni doonaa ama ay soo gudbin doonaan wasiirada sharciyooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin kuwii doorashooyinka, kuwaas oo aad iyo aad markaasi looga dhursugayo. Waa hagaag, markaana haddii aanu eegno ra-iisul wasaaraha Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxa uu jeedinayay khudbado kala duwan oo uu kaga hadlayay ee xaaladda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Master Abiy Axmed ayaa aada ugu celceliyey in ay muhiim tahay, waajibna ay tahay in dalkiisa iyo dadkiisuba ay bad helaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ay bad helaan. Waxa uu tilmaamay in markaasi si loo kobciyo dhaqaalaha waddankiisa ay waajib noqonayso in la helo bad. Waxa uu sheegay in dowladaha dariska dhammaanba ay fariimo kala duwan u direen oo ay ka dalbadeen in ay kala shaqeeyaan sidii ay bad ku heli lahaayeen, laakiin waxa uu sheegay in dhammaanba aysan kasoo jawaabin fariimihii iyo sidoo kale weydiimihii ay weydiisteen oo ahaa inay bad helaan. Waxa uu sheegay in Somaliland ay arrimahaasi ka jawaabtay islamarkaana ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay bad hesho. Madaxda Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu kula taliyey in uusan lacaga fara badan iska bixinin ee ay wada hadlaan si markaasi loo dhammeeyo arrimaha jira iyo tusaalooyinka kale ee la xiriira sida ay tahay in Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda ay u dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa calaacal badan uu ka soo yeerayaa markan maadaama xaaladdu ay adkaatay islamarkaana fashil uu kusoo dhammaaday wadahadaladii Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku lahaayeen dalkaasi ee Turkiga. Turkiga ayaa isku dayey in uu kala dabqaado, laakiin Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku adkaysatay mowqifkeedii hore ee ahaa in aanan badda markaasi wax gorgortana laga gelin ama ugu yaraan ay Itoobiya ka laabato is-afgaradka ee la gashay Somaliland. Markaasi wixii ka dambeeyana la wada hadli karo ama markaasi ay bannaan tahay in la ishor fariisto. Waa hagaag, markaana waxaanu eegeynaa hubkii dhowaan magaalada Muqdisho ee lagu soo bandhigay ciddii ee magaalada markaasi ee keentay.
Furitaanka xirfadda kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku soo beegmay xilli uu waddanku ku guda jiro dagaal dalka loogu xoreynayo kooxaha argagixisada laguna ciribtiraya dhibaatooyinkii waxyeelladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hay-adaha dowladda oo uu horyeelo arrimo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed oo ay tahay in la dardargeliyo. Waxaan bogaadan u jeedinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadaalada mugta leh oo ay mudnaanta koowaad ku siiyeen In si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay u midoobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gacantooda ku harsan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal iyo waqti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka oo ugu horreeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la horkeenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan aas-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii 2024. Arrimaha hortiminta u leh aqalka sare kalfadhigan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuu soo jeedinayaa in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay iska kaashadaan mudnaanta koowaadna siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marweyne, sida aan ka wada warqabno, geedi socodka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya wuxuu qaatay muddo dheer oo iyadoo ay ku horgudbinaayeen caqabado badan oo sababay inuusan dhammaystirman, balse hawshiisu marnabo maysa istaagan, way socotay. Waxaana baarlamaanka 11aad ugu mahadcelinayaa sidii xilkasnimada ku dheerneed ay ugu soo shaqeeyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya una ansixiyeen, isagoo sii aqanbaqaaday hawshii ay soo qabteen, dadaaladii ay soo geliyeen baarlamaankii 10aad ee muddadiisii soo dhammaatay. 2, dhismaha golaha adeega garsoorka. Dhismaha golaha adeega garsoorka waa tiir dhexaad asaasi u ah helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaado xulasho waafaqsan shuruucda dalka iyo dalka, uguna adeega si hufan oo cadaalad ay ku jirta. Dhismaha golaha adeega garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah oo u xilsaaran khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowladaha goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah oo kala ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xuquuqda aadanaha, guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddiyadaas oo ayaguna mudnaan weyn u leh dalka iyo dalka Soomaaliyeed. Sharciga isku xirka xukuumadaha, Intergovernmental Relation. Sharcigan wuxuu fududeynayaa isla markaana si cad u kala qeexayaa awoodaha labada heer ee dowladeed, heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada, qaabka ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wuxuuna meesha ka saarayaa mudmadowga iyo hubanti la'aanta fahamka wada shaqaynta labada heer dowladeed iyo heerka dowlad goboleedyada dhexdoodaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, afartan arrimood ee kor ku xusan waxay hortibin u lahaayeen dhammaan kala fadhiyadii lasoo dhaafay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasiib darro, weli laguma guulaysanan in la hirgeliyo. Sidaasi daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in kalfadhigan shanaad lagu dadaalo sidii horumar loogu gaari lahaa dhismaha hay'adahan iyo sharcigan dalka muhiimadda weyn u leh. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, intii lagu guda jiray kalfadhigii afraad golaha aqalka sare waxaa uu qabsoomay howlo iskugu jiro sharci dejin, korjoogteen, la xisaabtan xukuumadda federaalka ah, ka qayb qaadashada dardargelinta dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, waxaana uu xaqiijiyey howlahan hoos ku xusan. 1, hindise sharciyeedyada uu golahu ansixiyey iyo kuwa horyeela. Sharciga qaxootiga iyo magangelya doonka. Sharciga howlgabka iyo dheelitirka.